Aad iyo aad baad umahadsantahay, Xikmaawi. Waxaan rajaynayaa in codkayga si fiican loo maqlayo. Waxaa horta muhiim inaan ogaano maxaa caawa la xusayaa 40 sannadood kadib. Maxaa la xusayaa? Dad badan waxay yidhahdaan halganku soo kii guulaystay, maxaa laga soo celceliyaa? Waxaa laga soo celceliyaa inaan dabkii mar labaad lagu dhicin, taariikhda inaan mar labaad lagu noqonin. Maxay ii samaysaa ama macnaha ii leedahay aniga ka Nuura Huda ahaan marka lasoo hadal qaado dhallinyarada UFO ama marka lasoo hadal qaado dhallinyaradan caawa buuggani uu taabanayo taariikhdii noloshooda iyo wixii la soo gudboonaaday? Wejiyada caawa halkaa idinka muuqda ee buugga korkiisa ku yaalla waxay ahaayeen niman qoyskayaga ka mid ahaa. Ka mid ahaa markaan leeyahay, waxay ahaayeen sheekooyin qoyskayaga aasaas u ahaa oo mar walba laga sheekayn jiray. Marka laga sheekaynay waxaan dareemi jiray dadkaa laga hadlayaa inay qoyskayaga ahaayeen, waayo taariikhda qoyskayagu leeyahay ayaa iyagana taariikhdooda ah. Macnaha aniga ii samaysaa ee koobaad waa kaa. Macnaha labaad ee ii samaysaa waxa weeyi, dhallinyarada wakhtigaa haddaanan ku jirin oo maanta 40 sannadood kadib aan halkan fadhiyo, anoo dabcan matalay Cali Xasan Aadan oo geeriyooday oo aabbahay ahaa, macallinkii ardaydana ahaa, nimankii wakhtigii dadku aamusnaayeen hadlayna ahaa. Macnaha aniga maanta ii samaynaysaa waxa weeyi, dabcan Somaliland xora baan joogaa, Somaliland dhaanta tii hore baan joogaa, laakiin waxaan joogaa Somaliland aan u baahanahay inaanay dib taasoo kale u noqonin. Waad mahadsan tahay. Rag uun baa la xusayay intii hore, ma jira haween mudnaa in la xuso? Waxaan leeyahay hooyaday, Allah u naxariistee, ayaa ugu horreysa inaan xuso. Igar hada aada emotional baan yaro noqday, waayo waxay ahayd nin halgamaa ah, gabyaa ah oo hubka dhaca oo afkiisa ku jiro ayay xaaskiisa ahayd. 100 jeer baa Birjeex la geeyey, 100 jeer baa qaybta la geeyey, iyadoo umulah ayay intay qaadeen ku toorjargareeyeen inay si isaga loo cadaadiyo inuu afka xidho. Laakiin Cali Banfas muu ahayn nin afka xidhanayay. Waxaa jiray dumarno badan oo dunidu qortay oo taariikhaha haddii dhallinyaradu caawa ku noqday is idhaahdaan taariikhihii wakhtigaa dunidu inaga qortay, haddaad ka shaqi qabtaan kuwayn inagu qorannay, xataa waxaad ku noqon kartaan taariikhaha iyo documentska kuwa dunidu inaga qortay wakhtigaa, waayo wakhtigaa Soomaaliya la isla keen odhan jiray, duniduna wax badan bay ka qori jirtay. Amnesty International reports ku noqda, Horn Watch ku noqda, Africa Watch ku noqda, taariikhahaas oo dhan waxaad ka helaysaan dumaradii la laayay, taariikhaha iyo kuwa khuseeya. Dabcan buug baan kaga hadli doonaa dhowaan soo baxaya, kamana sii hordhici doono, laakiin waan idiinsii sheegayaa uun maadaama waqtigu yar yahay. Su-aasha dambe aan ka jawaab oo ah, qof kastoo caawa halkaa fadhiyaa muxuu ku iibsan karaa buugga? Buuggaa wuxuu ku iibsan karaa inuu dabcan eego waxa halkaa ku yaalla. Taariikhdaasi ama isaga ha khusayso ama yaanay khusaynin, laakiin waa taariikh. Ama reerkiinu yaanay ku jirin ama ha ku jireen, waa taariikh. Taariikhdaa waxaynu kula xisaabtamaynaa dadka iminka jooga, waxaynu ku ilaalinaynaa nidaamka iminka jooga inaanu ka leexan sidaa ka hore u leexday. Waxa buugga aad ka akhrisan kartaan marka dowladnimada la afduubo, cadaaladda la afduubo, xeerarka meel layska dhigo, ay waxaasiba shaqayn waayaan, reer waalanka dhaca iyo siday wax noqdaan waxaad ka akhrisan kartaan. Mar walba waxaa dacaayada meelaha laga yidhaha Soomaali way islaysay, Soomaali islaysay. Adeer, may jirine, dowlad baa dadkeedii laynaysay, dowlad baa dadkeedii xidhaysay, dowlad baa dadkeedii jirdilaysay, dowlad baa dadkeedii kufsanaysay. Marka waxaa laga hadlaya dowlad baa laga hadlaya, dad lagama hadlayo gaara. Marka waxaa laga hadlaya reer lagama hadlayo, dowlad baa laga hadlaya. Magaca dowladeed baa wax lagu geystay si aynu maanta kuwa jooga dad baa cadaalad darro ka tirsanaya. Maxamed Baaruud Cali wuu fadhiyaa oo human rightska haysta, waad mahadsan tahay. Dad badan baa Somaliland cadaalad darro ka tirsanaya. Nidaamka cadaaladda ee Somaliland ha la hagaajiyo. Tii hore waxaa dilay ee baabiiyey dowladnimada la afduubay, cadaaladda luntay. Dhallinyarada maanta fadhida waxaa dowladda iyo madaxdeenu mar walba ugu hanjabaan: adeer, wixii dhacay ma ogide, nabadaada ilaasho. Nabaddu ma ilaashanayso haddii cadaalad la waayo. Waa mahadsan.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.